Dowladda Federaaliga Soomaaliya. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba waad joogtaan iyo si walbo isaarag maqalkaygu idin soo gaarayo. Saaxiibkiin Fuad Cabdisaaq Guray, Somali Diaspora Podcast ayaa naga daawanaysaan maalin kale iyo muuqaal kale. Podcastigeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, islamarkaana murankiisa iyo doodihiisu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay taagnaayeen, oo ku saabsan aviationka dalka, arrimihii e-visaha, xogtii soo baxday ee la jabsaday ee dowladda Maraykanku ay sheegtay, sidoo kale ismarinwaaga ama muranada soo noqnoqday ee ku saabsan arrimaha aviationka dalka ee u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaa martideenna maanta uu noqonayaa qof hawshan aan dhihi karo waa qofkii ugu mudnaa ee aan kala hadli lahayn ama aan ka wareysan lahayn, Siciid Maxamed Haaraa, maareeye ku-xigeenkii hore ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa agaasimihii guud ee garoomada diyaaradaha dalka. Siciid, soo dhowow, sharafi karaamay ii tahay in aad martideeda maanta tahay.
Fuaad, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa kulankan quruxda badan. Bahda Somali Diaspora TV aad adigu daadihinayso iyo martigelintaada.
Mare, ugu horeyn waxaad warbixin guud naga siisaa arrimaha aviationka iyo duulimaadyada iyo guud ahaan hay-addaas duulista shaqadeeda guud iyo sida ay u shaqeyso, maadaama aad ahayd mas'uul waqti badan ka shaqeynayay hay-ado badanna maaragtay waddanka kasoo shaqeeyay, marka laga hadlayo nidaamka dowliga ah iyo sida ay u shaqeeyaan iyo guud ahaan hay-addii aad ka shaqeynaysay duulista rayidka.
Fuaad, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii waa fursad aad iyo aad muhiim u ah inaan maanta aan ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa guud ahaan daafaha caalamka iyo dalkaba meel kastoo ay joogaan anoo salaamta Islaam ku salaamaya, asalaamu calaykum. Markaan u gudagalo su-aashaada, aniga ka Siciid ahaan muddo waxaan ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana kasoo shaqeeya hay'ado kala duwan oo xafiisyada dalka ugu sarreeya ay ka mid yihiin. Hay-addan Soomaaliya dadku aysan macluumaad fara badan, aysan aqoon fara badan aysan u lahayn inta badan, oo weliba u taagan madax banaanida iyo sharafta iyo ciziga dalkaba, oona ah muraayadii dalka. Run ahaantii dhinac walbana qeyb wax ka qaadata dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed meeshaas inay si nabad ah iyo dadka dunidaba isku xirta. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxaan kusoo biiray sanadkii 2020-kii. Markaan dib ugu noqono, waxaan anigu hay-adda intaana kusoo biirin ka hor, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxaa saldhigeedu ahaa magaalada Nairobi, waxaana gacanta ku haysay hay-adda UN-ka. Sababta UN-ku gacanta ugu hayana waxay ahayd markii dalku burburay, saameynna ay ku yeelatay dhammaan adeegyadii dowliga ah, ayaa barnaamijkii ama UN-ka UNITAF markii la oran jiray oo missionkii Soomaaliya, oo markii Soomaaliya ay burburtay ciidamada ay ajnabiga Soomaaliya ay tageen, ayaa missionkaas markuu bilowday ayaa waxay noqotay in adeeg loo helo airboorkii magaalada Muqdisho, dad Soomaaliyeed oo adeeg siiya howlgalkaas nabadgelyada ee Soomaaliya loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan nabadeynta iyo dib u soo celinta dalka. Marka waxaa aad iyo aad aan u xasuustaa nimanka khubrada aviationka, rag kooban iyagoo ah oo dadkii wax bartay, ayay safaaradda Maraykanka, ciidamada Maraykanka meel ay deganaayeen magaalada Muqdisho ayay ku mudaharaadeen. Markaas waxay dhaheen, "Bahda aviationka Soomaaliya nahaye, waxaan u baahannahay in khibradeena laga faa'iidaysto." Waa la aruuriyey, airportka magaalada Muqdisho la isugu geeyey dhammaan diyaaradihii operationkii militariga Soomaaliya markaas missionkii UN-ka ayay service siiyeen. Markii dambena waxaa loo raray Nairobi, waxaana loo soo gaabiyey projectiga maadaama ay muhiim u ahayd Soomaaliyana airspacekeedu aad iyo aad muhiim u yahay, meel muhiiman uu ku yaalo, diyaaradaha dalka dul maraya inay service siiyaan hay-adda la yidhaahdo International Civil Aviation Organization oo Qaramada Midoobay xarunteedu tahay Montreal ayaa project u abuurtay la yidhaahdo UNCAS, oo markii lasoo gaabiyo waa Civil Aviation and Caretaker Authority for Somalia. Marka iyagaa marka collect garayn jiray, servicena siin jiray, dad badan oo ajnabiyana waa kusoo biireen. Dowladihii kumeel gaarka ahaa fursad umaysan helin arrintaas inay ay ka shaqeeyaan in hawada dalka dib loogu soo celiyo, maadaama sovereigntyga qeyb ay ka tahay. Waxaa dhacday In ay mar walbana ay dee dowladaha dariska xafiiska ka furan magaalada Nairobi ay faa'iido fara badan dadka muwaadiniinta wadankooda degan ay ku qabeen, khubradeena Soomaaliyeed meesha weliba aviationka experts ku ahaana aan mataqaanaa xuquuqdooda rasmiga aysan helin, dalkii Soomaaliyeed oo weliba la daalaadhacaya dakhli la'aanna aysan dee canshuurtaas laga qaada hawadooda aysan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya aysan soo gelin. Iyadoo la rabo in lasii develop gareeyo isla centerkii ku yaalay Nairobi ayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed termkii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii hore, 2015-kii taqriiban 16-kii qalab u socday magaalada Nairobi, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka inuu hakiyey qalab u socday magaalada Nairobi oo jangeli. Marka araarta koobaad markii hadda aan ka hadalno aviationka, dowladdii ka dambeysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo commitment fiican iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka xilligaas aan la soo shaqeeyey, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa waqti badan geliyey dhammaystirka iyo sidii loo soo wareejin lahaa.
iyo sidii loo soo wareejin
Taasna haddaad i weydiiso iyadoo faahfaahsan waa ka hadli karaa.
Goormaa marka la soo wareejiyey? Waxaa ogaalkayga intaan ogahay hay-adda duulistu waxaa laga maamuli jiray, haddaana khaldanayn, Nairobi, sida adigu hadda aad araarta ku sheegtay. Waxay hoos tegi jireen shaqaalihii ka shaqeyn jiray ICAO hoos tegi jireen, haddaana khaldanayn. Goormaa la wareejiyey? Sideese lagu soo wareejiyey? Qaabka lagu soo wareejiyey sharxaad naga sii.
Waa mahadsantahay, Fuad. Arrintaas waxay ahayd wasaaradda iyo dowladdaba. Wasaaradda gaadiidka waa markii wasiir Omar loo magacaabayay, u magacawnay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, ayuu magaceeda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada magacaabistiisii wasaaradda loogu magac daray.
Si fiican.
Ayay political, iyadoo weliba dee mar walba uu guddiga hawsha hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda uu aad iyo aad mar walba uu uga ahaa involved, ayaa waxaa dhacday wuxuu bilowday processka transitionka 2017-kii.
Si fiican.
Qalabkii waxaa dood fara badan baa ka dhalatay. Kenyana waxay tiri qalabkan waa in Nairobi la geeyaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxay aad iyo aad ugu dooday inaan qalabkaas Nairobi la geyn ee Muqdisho laga maamulo, maadaama wadanku nabad yahay lagana maamuli karo, in Muqdisho FAR mataqaanaa centerka dalka laga maamulo, airspace-ka uu noqdo. Heshiisyo fara badan iyo wadahadal iyo challenge iyo dagaal aad iyo aad u fara badan oo wasaaradda iyo dee madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda juhdi badan ay geliyeen, ICAO wadahadal fara badan oo dhacay kabacdi, waxaa suurto gashay in la ogolaado in qalabkii la rakibo, qalab kaloo casriyana oo la keeno, shaqaalihii ku shaqaynayay magaalada Nairobina ay gudaha soo galaan, iyadoo weliba shuruudo fara badan oo dhanka ammaanka iyo servicekaba lagu xiray intaba ay dowladdu ay ballan qaaday inay daboosho, tiina ay ku guuleysatay dowladdu.
la keeno.
Ayaa waxaa 2018-kii si daahfuran, si official ah loogu soo wareejiyey airspacekeena Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna uu daahfuray. 2019-kiina lacagihii canshuuraha oo ay qaadi jirtay ICAO ay si rasmi ah oo daahfurnaan ah dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ula soo wareegtay, iyada oo la kaashanaysa hay-adda caalamiga ee IATA oo percentage commission yaroo kooban ay ku lahayd, toosna ugu dhacay Central Bank of Somalia. Shuruudaha kale waxaa ka mid ahaa in aviationka loo sameeyo shuruucdiisii. Shuruucda aviationku waa shuruuc caalami ah, waxaana kor joogteeya International Civil Aviation Organization, waxayna ka kooban yihiin 19 qeybood oo 19 annex waxa la Chicago Convention, waxaana laga maamulaa International Civil Aviation Organizationka Montreal. Marka waa in shuruucdaas lagu base gareeyaa caalamiga ah. Shuruucda caalamiga, sharci kasta wadankaas uu ku base gareeyaa rule and regulationska u degsan aviationka dunida. Statekeena marka waxaa la yidhi si aad u noqotaan, maadaama aviationku dhowr qaybood uu ka kooban yahay. Aviationku saddex qaybood buu ka kooban yahay. Waa qeybta air navigation service providerka la yiraahdo oo hawo gooshida. Qaybna waa qeybta regulatory safety oversight la yiraahdo, waa governmentiga, oo waxa waaye waxay kor joogteeyaan oo develop gareeyaan shuruucda hay-adaas caalamiga ah ka yimaada, iyo qeybta airportska oo ah anu mid aan madaxda ka ahaa. Marka sharciga aviationka Soomaaliya la qoray, waqti badan baa la geliyay iyadoo dad khubro ah lala kaashanayo. Challenge fara badan buu soo maray. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed baa la mariyey labada gole. Dood dheer ka bacdi waxayna si toosa u dhaqan gashay bishii shanaad ee 2020-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna uu saxiixay. Noqotay aviationkuna markaas hay-ad dhammaystiran shuruudeeda Dhammaystiran oo madax bannaan.
oo madax bannaan.
Qaab dhismeedka hay'adda markaan dib ugu noqono, saddexdaas qaybood aan ka hadlay waxay leedahay saddex maareeyo ku-xigeen iyo saddex agaasimo guud oo isla saddexda maareeyo ku-xigeen ah, iyo maareeyaha guud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo magacaabo, iyo saddexda ku-xigeen oo loo weydiiyey kalsooni golaha wasiirada, Qaraar golaha wasiirana lagu magacaabo si loo ilaaliyo nidaamka transparency iyo daahfurnaanta maamul iyo maaliyadeed, iyo guddi kor joogtayna la yidhaha board of directors, iyo wasaaradda gaadiidka kor joogtayn ku leh.
Golaha wasiirada. Gartay, maarayuhu gartay. Shaqada technicalitygan rabaa, maadaama aad ka shaqeynaysa kana mid ahayd maray ku-xigeenadii hore ee hay'adda soo maray. Maxay kala qabtaan maray ku-xigeenadaasi?
Saddexda maareeyo ku-xigeen, midu waa qeybta regulation safety oversight ku director ka yahay, midna qeybta aeroboorada ayuu madax ka yahay. Waa aniga shaqadii aniga weliba qofkii ugu horreeya lagu asaasay aniga u ahaa, sidii aviationka Soomaaliya sharcigiisa loo meelmariyey. Miduna waxa waaye waa air navigation service provider, waa qeybtii keliya aan kala soo wareegnay Nairobi oo qeyb dhisan ah oo weliba halbowlo u ah shaqooyinka aviationka oo maamula dhammaan wixii operation ah, diyaarad kasta oo runway ka kacdo hawada gasha iyo mid dalkeena kormaraysa intaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaybta garoomada waxay maamushaa dhammaan garoomada dalka. Waxaa hoos yimaada kambaniyada operate gareeya, waxay wada shaqeyn dhow la leedahay local authoritieska, waxayna develop gareysaa qaybta regulationsku, waaxda regulation safety oversight iyo standardkii la rabay in mataqaana uu waafaqsan yahay, ayana ugu horeysa badqabka duulimaadyada garoomada ka degaya iyo kuwa ka kacaya iyo shaqaale u tababaran ay leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mare, maxaa aviationka Soomaaliya ka dhigay mowduuc mar walbaba khilaaf cusub horseeda, muran badanna ka dhaliya, maalin mar walba uu soo baxana ma aragtay mawjad hor leh keena? Maxaa ka dhigay?
Horta anu murankaas ma arko, laakiinse bulshadu waa laga yaabaa inay wax siyaabo fara badan ay isku weydiinayso. Aviation Soomaaliya dalka asaga ayaa mas-uul ka ah hawadiisa iyo garoomadiisaba. Aviation Soomaaliya wuxuu member ka yahay ICAO oo ay ku midowday 193 dowladood. Dal kastoo madax banaana asaga hawadiisa u madax banaan. Dadku inta badan waxaan u malaynayaa inaysan fakar ballaaran aysan ka haysan aviationkeenu baaxadda uu leegyahay iyo mas-uuliyadda saaran. Aviationkeenu baaxadda dhulkeenu uu ku fadhiyo waa kasii ballaaran yahay, oo badweynta Hindiya wuxuu xuduudo la wadaagaa Hindiya, oo diyaaradda markii kasoo baxdo Mumbai airspace-ka la wareega waa Soomaaliya oo ku xiga. Waxaan xuduud la wadaagnaa Seychelles, waxaan xuduud la wadaagnaa Yemen, waxaan xuduud la wadaagnaa Jabuuti iyo Kenya iyo Ethiopia. Weliba meesha aan ku naalnana waa dhul meel strategic ah oo dhammaan diyaaradaha Yurub iyo Far Asia u kala socday, dunida meelaha kala duwan qaaradaha u kala goosha ay dul maraan. Muran siyaasadeed sometimes oo local authoritieska ah, gaar ahaan markaan hadda su-aashaada aan hoos ugu dhaadhaco.
Muranada waa jiraan oo Somaliland oo kale ka mid ah maamulada inta ugu badan aan aragno khilaafka ugu badan uu maaragtay kasoo cusboonaado. Waxay tiraahdaa hawada anagu ma hoos tagno Soomaaliya, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ma hoos tagno. Waa u imaan doonaa khilaafyada dambe iyo marba mawjadu imaanaya ilaa tii ugu dambeysay ee e-visa. Waa u imaan doonaa oo si gaaraan uga hadli doonaa. Intii hawada Soomaaliya ay la soo wareegatay ee ay maaragtay saldhiggii Nairobi laga soo raray ee Xamar la keenay, maalinba mawjad cusub oo hor leh oo u eg maaragtay khilaaf ahaan arkaynay. Muxuu salka ku hayaa? Xaguuse ka soo bilowday?
Fuad, aad baad umahadsan tahay. Walaal, su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah because dadka Soomaaliyeed aad bay ugu jahwareersan yihiin, maadaama dalkan Soomaaliya la yidhaahdo, dunidan ay u taqaano Soomaaliya, Somalilandna waxaa loo yaqaanaa de annaga markii internalka la fiiriyo waa member state of Federal Republic of Somalia. Iyagu de kolley maamulka meeshaas ka jira way ka hadlaan inay ay dhahaan madax bannaani iyo baan.
Ha dowlad ha dowlad madax banaan bay Ha, aad iyo aad.
Laakiinse airspace-ka Soomaaliya waxay dunida u taqaanaa hal mid ah. Waxaa markii diyaaradda Hargeysa u socotaa ama meel ka mida Somaliland dul maraysa, iyadoo weliba aan ku qiyaasna airspace-ka Somaliland ku aadan maamul goboleedkaas waqooyiga, waxaan filayaa diyaaradda ugu dheer inay ku jirto muddo ilaa 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo hadday u badnaato. Dee diyaarad kastoo dul maraysa waxaa fasaxeeda iskale Somali Civil Aviation Authority, maadaama dee dunidu dadka ay la macmiisho.
Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, garoon kasta oo dunida ku yaala markii ay diyaaradu u duuleyso waxay macluumaadkeeda ka fiirisaa qeybaha publicationka oo aviationka, qeyb la yiraahdo AIB, Aeronautical Information Publication, si garoonkaas charterkiisa, servicekii diyaaraddaas u baahnayd ama airspace-ka markay dul marayso. Waxa koowaad ee mataqaana macluumaadkaas laga heli karo waa aviationka Soomaaliya iyo maapka hawadaas oo dhan. Marka cidda diyaaradaha u fasaxda hawada waa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxa airspace-ka mas-uulka ka ah waa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shaqaalaha meeshaas jooga iyo macluumaadka garoonka magaalada Hargeysa wuxuu mas-uul ka yahay, oo weliba aviationkeena Muqdisho area control centerka waxay hand over ku sameeyaan markii diyaaraddu ay degeyso. Marka macnaheedu waad garan kartaa cidda maamusha. Waxaa jirta mararka qaarkood diyaarado isku daya inay ku xadgudbaan oo ay si khaldan dad ganacsato ah oo deegaanadaas kasoo jeeda u adeegsadaan. Diyaaraddaas kuma xadgudbi karto sovereigntyga dalka. Waxaa tallaabo ka qaada aviationka Soomaaliyeed. Waxyaalahaas marka waa laga yaabaa muran siyaasadeed oo internal ah inuu keeno. Arrimahaasna kolley ma ahan wax khuseeya madax banaanida dalka eh, waa wax arrimo siyaasadeed ee gudaha ku salaysan, xalna looga gaari karo siyaasadda gudaha.
Waqtigaagii waxaad ahayd, marka laga tago maaraya ku-xigeenka hay'adda, waxaad ahayd agaasimihii guud ee airportada, garoomada diyaaradaha ee dalka. In xukunkaaga ama ma aragtay mas-uuliyaddaadu ma ka mid ahaa airportka Hargeysa kuwii ku hoos imaanaya adiga?
Subax walba markaan subaxdii markii dee xafiiska lasoo galo, waxyaalaha ugu badan oo la iska brief gareeyo garoon kasta, xilliga uu furan yahay, xilliga la xiro, publicationka waxaa dira qeybtan aviationka Soomaaliya, Aeronautical Information Management, gaar ahaan AIB da. Marka xogta la gelinayo dee garoonka magaalada Hargeysa waa in subaxdii runwayga inspection lagu sameeyo ama garoonka Berbera. Dee macluumaadka garoonkaas meesha laga mataqaana qofka laga brief gareynayay oo mas-uuliyadda guud ay ka saarnayd. Dee arrimahan la macmiiltanka gudaha iyo wada shaqeynta gudaha, mar walba wada shaqeyn waa jirtay, laakiinse mas-uuliyadda dadkay ka saarnayd dee anigu xafiiska Xafiiskayga hoos imaanaya.
Xafiiskaaga. Xogta marka ma toos baad uga heli jirtay oo amaradaaduna toos ma uga shaqayn jireen?
De kolley qaab siyaasadeed baan ku xallin jirnay oo ah mataqaanaa in wixii dadka technicalka ah ee hay'adda jooga, shaqaalaha meesha jooga inta badan waxay ka tirsanaan jireen aviation Soomaaliya, iyagoo weliba iyagoo weliba xuquuq ku leh.
Mushaarkooda halkaana laga
Marka maamulkii xilligaas joogay, iyadoo ay ku dagaalamayaan dee aragtidooda siyaasadeed, shaqaalihii meeshaas joogeen xuquuqdoodii inay ka jiraan bay Isku dayeen, waana sameeyeen.
isku dayeen.
Intii kaleo deegaanadoodii iyo guryahooda inay joogaan ka maarmi waayeen, xukunkii maamulkaas uu sameeyey ayaa mataqaanaa Saameeyey.
saameeyey.
Intii kale oo aan u qalmin markaas ayagu ay danahooda raacday inay xuquuqdooda helaan, xirfadoodana ay kusii shaqaystaan, waxaan u kala bedelnay garoomada magaalada Muqdisho iyo Garoowe iyo Boosaaso.
Oo halkaasi ka shaqayn jireen.
Halkaasi ka shaqayn jireen. Actually shaqaalaha ugu badan waxay kasoo jeedaan, maadaama xilligii ICAO Deegaanada nabadda inta badan shaqaalaha laga soo qori jiray, shaqaalihii Nairobi aan kala soo wareegnay dad badan Dad badan iyaga oo kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo gobolada Puntland ayay ahaayeen.
ICAO. Ayaga u badnaayeen.
Run ahaantiina dad aad iyo aad xirfadooda u sarreyso, aqoontoodana ay aad u sarreyso u ahaa.
Marka waxaa leedahay khilaafkan dadku shaqadu hay'addu waa socotay, si kastaba ha ku socotee, khilaafaadka iyo muranka soo noqnoqonaya wuxuu ku ekaa mid siyaasi ah, aan ahayn technicalityga iyo shaqada iyo marna ma saameyneyn.
Marnaba saameyn kuma yeelan. Waxyaalaha
Ilaa haddana inaysan ku yeelanayn baad aaminsanta?
Ma ku yeelan karto. Laakiinse hal cilada ayay keeni kartaayo haddaan wixii xal siyaasadeed laga gaarin oo warku soo noqnoqdo, run iyo beenba ha ahaado, bulshada saameyn buu ku yeeshaa. Waxaa muhiima keliya un dowladdu inay siyaasad qaran oo siyaasadeed, maadaama arrimo guda ay tahay, arrimaha si hoose loo wajaho. Authority Somali Civil Aviation Authority waxaa awood u leeyahay, iyagoo jooga garoonka, maamulkooduna uu joogo, in hal NOTAM la diro. NOTAMkaas waxaa waaye lagu joojin karo dhammaan serviceka iyo howlaha ka socda. Waxyaalaha cajiibka waxaan xasuustaa intaan hadda aan shaqada aan kasoo aan wareejiyay kabacdi kasoo maqnay, in diyaarad weliba head of state qofka uu saaran yahay oo rabtay inay sovereigntyga ay ku xadgudubto dalkeena,
Kasoo maqan. madax banaanida,
ay iyagu ay yiraahdeen weliba diyaaraddaas de markii ay soo baxaysay wuu ogaa aviationkeenu, laakiinse ma ogeyn dadka saaran.
Awood wuxuu aviationkan u yeeshay diyaaradda xuduudda soo gelin oo Hargeysa u socota in dib loo celiyo. Waad garan kartaa marka cidda maamusha ama authority-ga iskale.
Aad iyo aad. Waxaan u gudbaynaa arrimahan e-visa. Waan ogahay xukuumaddan hadda jirta iyo dowladda hadda jirta qayb kama tihid, kama tirsanid. Se ogaalkaaga, maadaama aad waaye arag u tahay hay-addan iyo shaqadeeda iyo mas-uuliyaddeeda, muddo badan aad kasoo shaqaysay, dadkii lagu bilaabay markii dhidibada loo aasay shuruucdeeda ay dhaqan galeenna aad ahayd, weliba mid ka mid ah agaasimayaashii ugu horreeyey ay yeeshaan qayb ka ahaa, maray ku-xigeenadii ugu horreeyey hay-addu yeelatana aad qayb ka ahayd markii dib loola soo wareegay. Dowladda federaaliga Soomaaliya e visa wax la dhahay soo rogtay ama electronic visa. Siduu electronic visahaas u shaqeeyaa? Maxaa keenay in maaragtay hadda electronic visa la isticmaalo? Ogaalkaagase intee wajuhu soo maray ka hor inta aan dowladdu aysan ku dhawaaqin ama aysan shaacinin?
Fuad, aad baad umahadsan tahay. Kolley adduunkii hadda wuxuu u gudbay technology. Waana og tahay oo dadku markuu qofku muddo badan u safro ama wadamo badan u safro, uu garan karaa dowladuhu waxa ay soo rogaan iyo qaabka loo dhaqangeliyo. Arrinta e-visa de kolley Soomaaliya waxay kala mid tahay dowlado badan oo caalamka ah oo dalku galka inta badan intaadan bixin ka hor, intaadan safrin, aad weydiisanaysa fiiso, nidaam online aad ku dalbato, aad mataqaanaa wixii verification oo loo baahanyay intaad ku martid, aad ay fiisa kugu siiyaan online. Taas waa waxay Soomaaliya horta la mid tahay hadda qorshahan cusub ee hadda la dhaqangeliyey dhammaan dunida dalal badan oo kamid ah. Soomaaliya sidaan haddaan uga hadalnay dhanka hawada ayay horta xuduudaheeda cirya dhulba iyadoo ay mas-uul uga tahay.
Si fiican.
Waa laga yaabaa inay hadda khilaaf keentay, laakiinse qaabka loo maareeyey ama loo bilaabay waxay un ku base garaysan tahay arrintii marka hore hadda aan ka hadlay oo ahaa in qaab siyaasadeed oo hoose looga wada hadlo, si waxyaalaha qaarkood inta badan the local authority waxyaalo badan buu yeelan karaa. Immigrationka federaalka iskale lacagtana dalka, lacagta dalka dowladda federaalka mas-uulka ah, waxyaalaha arrimaha dibadda dowladda federaalka mas-uulka ah, ciidamada dowladda federaalka mas-uulka ah, immigrationka dowladda federaalka mas-uulka ah. Dhanka dhaqangelinta markaan u eegno, ani markaan hay-adda aan ka tirsanaa la fiiriyo roolka ay ku leedahay keliya go'aan kasta oo dowli ah oo kasoo baxa oo ku saabsan qofka u safrayo Soomaaliya ama diyaarad kasta oo dul maraysa, wixii macluumaad oo khuseeya ama hay-adaha dowladda, gaar ahaan dadka wixii khuseeya in la ogeysiiyo. Aviationku wuxuu leeyahay qayb la yidhaha publication. Marka migrationka ayaa iska leh arrimahaas qaabku u wajihi lahaa ama siyaasad ahaan wuxuu u xalin lahaa, laakiinse diyaaraduhu inay amarka u hogaansamaan fulinteeda iyo implementationkeeda, haddii cidu ku xadgudubto, dee cidda la xisaabtamaysa hay-adda diyaarad duulimaadyada ee dalka dul maraya iyo kuwa ka degaya mas-uulka ka ah waa diyaaradaha mas-uulka, waa aviationka waa. Marka waxay kasoo galaysaa keliya un inay dunida ogeysiiso. Tusaale waxaa ka mid ah fiisahaasoo kale e visa publicationkay ku jirtaa. Waxaa ka mid ah in xanuuno degdego ama waxyaala ay ka dilaacaan oo ay requirement tahay in tallaal la qaato, wasaaradda caafimaadka kale taas ka soo baxdaa. Publicationka meesha la rabo in la geliyo dee si aan dadku aysan intaysan u safrin ay u ogaadaan wadankay u safrayaan maxaa laga rabaa. Aviationku roolkaasuu ku leeyahay. Buuq badan waa arkaya hadda ka taagan. Arrintaas waa arrin kole siyaasadeed. Sida aan rajeynayana xal in lagaga gaaro mar dhow. De kolley dowladda iyo hay'adaheeda ciday khusaysa iyaga mas-uulka ah, laakiinse aan rajeynaya maadaama dad Soomaaliya waa wax arrimo local ah, laakiinse e visa waxay ula mid tahay Soomaaliya dalalkaas kale ee caalamka markaan hadda aan kolley general ka fiirno.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Maarey Siciid. Lacagta e visa dowladday aviationka, hay'adda aviationka iyo duulistay toos ugu dhacdaa ama immigrationka aadaa, mise hay'ad dhexe oo lacagta e visaha keliya ay ku dhacdaa jirto oo dowladda ay u samaysay?
Waa mahadsantahay, Fuad. Arrinta aan maqlayay kolley aviation Soomaaliya wixii airlines khuseeya ama diyaarad khuseysa unbaa khuseeya asaga oo related la aviation, oo marka the airspace-ka iyo diyaaradaha wadanka ka degaya, kuwa ka kacaya, waxyaala fara badan oo aan sii sharaxi doono way jirtaa oo technicality, laakiinse e visa lacagteeda aviationka ma khuseyso, migrationka Soomaaliya iskale. Sida aniga igu maqaalaana company saddexaad oo de aviationkii maxaa migrationkii iyaga heshiis dhex maray ayaan maqlay. Siyaabaha kaloo hadda aan ka maqlayana waxaa waaye nidaam dee dadku cabashooyin ay ka qabeen oo transparency maahan way jirtay.
Cabashooyin kale oo dunida caalamka hadda kasoo yeereysay oo la leeyahay qaabka loo maareeyo
Aad iyo aad.
Waan maqlayay taas.
In dad badan dhaliilaha sida aad u maqlayso yaan anaguna u maqlaynay, waxay ku andacoonayeen in maaragtay hay-ad saddexaad, sida hadda adigu aad carabka ku dhufatay, inay jirto oo ama company saddexaad oo ka madax bannaan immigrationkii in lacagtu ay ku dhacayso, iyadoo loo marsiinayo bangi ka mida bangiyada Soomaaliya oo heshiiska qayb ka ahaa, in lacagtaasna ay shakhsiyaad ama company sidii loo sameeyey Sahal oo kale ay maraysay oo maaragtay naas nuujin oo kale ay tahay company madaxweynaha iyo dadkii markaa ka agdhow ama familigiisa ah. In soo lama dhihi kara haddiise waxaas ay sax noqoto oo eedaas ay mid jirto oo lacag iyo cadeymo laga hayo ay tahay, sooma noqonayso in maaragtay waxay dad dalku lahaa afraad gooni ah in gacanta loo geliyo, jeebka loogu buuxinayo?
Fuad, aad baad umahadsantahay. Dhaliilahaas aad bay usoo noqonayaan, aad baana looga hadlay. Anu dowladda kolley kama tirsan, afkeeda kuma hadlo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka shacabka ah Ogaalkayga un baan
Ogaalkaaga laakiin waxaan maaragtay waxaad u ahayd ehel baad u ahayd, waa ka shaqaynaysay, xogta waa haysaa. Dadka banaanka jooga oo dhaliilaha dowladda aad u raadinayo oo aad maaragtay xogtooda u heli karaad ka mid tahay, xukuumaddii horaad ahayd.
Fuad, aad baad umahadsan tahay, laakiin hal arrina ayaan anigu aan sheegaya. Wax walba daahfurnaan inay ku bilowdaan, daahfurnaan ay ku socdaan, waa waxa dowladda sumcadeeda iyo sharafteeda u wanaagsan, cid walbana u wanaagsan. Sometimes way jiraan service ay dowladdu meelo badan oo hay'adeedu aysan gaari karin inay u fududeeyaan kambaniyaal ay contract la galaan, laakiin kambaniyaashanaasuna ay ku leeyihiin dee contractka la galo khidmad, wixii kalena ku dhaca qasnada dowladda federaalka, hay-addaas markaas u qusayso immigrationka. Ase technically anigu insider ma ahi, laakiinse dowladda hadda jirta oo anigu aan la soo shaqeeyay muddo sanad ku dhadhow ama sanadba ahba taqriiban, xilligan kasoo tagayay hadda farqi weyn baa u dhexeeyay. Waxyaalo badan, hay'ado fara badan baa lagu dhaliilayaa service ay qaban karaan in loogu naasnoojiyey dad gaar ah.
qolo kale,
Dee taasna waxaa waaye golayaal baa jira la xisaabtankeeda leh. Dad siyaasadda raba hogaankeeda inay dalka qabtaan baa jira. Oo ah markii mucaaradnimadu moogtay dadku waxay u qabaan inay dhibaato tahay, laakiin mucaaradnimadu waa muraayadda ay dowladdu isku aragto si ay u saxdo qaladaadka ka dhaca.
Marka waxaa leedahay arrintaas waa arrin jiirta oo naasnuujin iyo dowladdu markii aad ka soo tagtay kadib inaanay waxba hambeyneynin baa aduu laftigaaga aad aragtaa.
Goobjoog ma ahin, laakiinse waxaa la yidhi dad badan waxay ka hadlaan ugu yaraan waxbaa ka jira. Laakiinse anigu arrintan qaabka loo maareeyay specifically ma og, laakiin waxaan maqlay in company saddexaad arrintan heshiis lagula galay laguna riixayo dad gaar ah.
Kambaniga in Kambaniga saddexaad qoyska madaxweynaha inaanu ka marnayn baa la sheegay.
Anigu ma hubo, caddayn uma hayo. Asbaabahan lagu hayno waxa waye waxaad hubtid ama aad sources reliable aad ka heshid ayaad arrintaas.
Inta maqalkaaga ama
Soomaalidu aad bay uga hadashaa, laakiinse anigu wax badan baa lagu riixaa hogaanka dalka familigiisa, waxyaalo fara badan in la yidhaahdo iyagay gacanta ugu jirtaa. Afrika iyo duni badan oo saddexaadna arrimaha noocaas oo kale way ka dhacaan, laakiinse waxoogaa warkaanu aad ba usoo noqnoqday.
Laakiin waddanka waa ka dhaceen soomaa waxyaaba arrimaha noocaas oo kale ah.
Arrimaha Arrimaha noocaas hay'adaha sharci dejinta la xisaabtanka dowladda ayaa la rabaa inay maaragtay ay korjoogteyn ku sameeyaan, la xisaabtankeeda sameeyaan.
Oo
Inkastoo hadda anagu aan ku dhaliilno haddaan nahay systemkii hore, golihii fulinta iyo golihii sharci dejintu inay aada isugu milmeen. Dhaliilahuna intaas waa kasii badan yihiin, laakiinse de kolley waqti munaasabkeedu ah Arrimad baan ka hadli doonaa.
Aad iyo aad. Somaliland e visa waa ku gacan seertay, way maaragtay diiday completely. Ilaa markii dambe la dhaho la dhahayba ha laga saaro. Ogaalkaaga warbixin naga sii.
Arrinta e visa de kolley wuu dhaqan galay. Garoomada caalamiga dalka waa arkaysa cabashooyinka ka imaanaya dadka u safraya Somaliland. Waana garan kartaa dee inay dhaqan geliyeen diyaaradaha caalamiga ah iyo cid kasta oo dee maadaama dee state state buu la macmiilaa. Amarka dowladda federaalka Soomaaliyeed wuu fulay. Laakiin maamulka meeshaas ka jira waxaa ka yimid dhaleecaan aad iyo aad u fara badan. Anu marka waxaan soo jeedin lahaa, aniga aragtidayda, Arrimo guda maadaama ay tahay, dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka Somaliland iyagu inay xal ka gaari karaan. Kolley haddana waxa lagu joojiyey maahan amar maamulka Somaliland ka soo baxay, waa dib u habeyn waxayna kusoo aadisaan maqlayay arrimahan hadda looga hadhadlayay, qaabkaas lagu xaqiijinayo in dadka u safraya Soomaaliya fiisaha dalbanaya, maadaama dad badan ay ka hadleen, dowlado badan ay ka hadleen oo la yiri waxba si dhanka security. Marka taasna waxyaalo fara badan oo koley dowladda laftirkeeda waxaan ku dhaliilaynaa, anigu shakhsiyan aan arkaa inta arrintaas laga hadlo oo si ama hay'ad ka madax bannaan loo xil saaro ama guddi loo saaro, maadaama lagu dhaleeceeyey in arrintan e visa dadka dalbanaya xogtooda la hagareeyey.
Aan la hubin. La hagareeyey.
Marka dee weli kama hayno dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, inay si faahfaahsan oo shacabka Soomaaliyeed ay ku qancaan Arrimaha noocaas oo kale markay dhacaan, dowladdu waxay ku manage gareeyaan inay guddi madaxa bannaan u xilsaaraan oo baara iyo dad technical ah, maadaama hadda dagaalka ugu badan uu yahay cyber security dunida waxa ka socda.
Uga hadasho. Inay uga hadashay. Arrintan cyber security-ga iyo xogta la dhacay, dowladda Maraykanka ba ahayd dowladdii warka ugu weyn soo saartay. Safaaraddeeda Maraykanka ee Soomaaliya waxay sheegtay in 35,000 oo qof oo e visa soo dalbaday xogahooda la jabsaday. Arrintaas inta ogaalkaaga ah, waxaa tahay dadka ugu maaragtay arrimahan aad u indha-indheeya, shaqadoodana maaragtay ka shaqeynayo xogahan la xiriira aviationka iyo ka shaqeynaya. Marka xogtaas horta saxnimadeeda kow inaad maaragtay ii xaqiijiso, maxaa ka jiro, waxba ka jiraan 35-kaas kun xogtooda la jabsadayse yaa jabsaday?
Arrintaasu, Faado, saad u maqashaan u maqlay, laakiinse anigu waxaan ku dheeraa on keliya inaan dadka shaqooyinkaas ay qusaysay aan la xiriiray si aan u ogaado xaqiiq ahaanshaha arrintan. Arrintaas dowladdu waa ka afgubaadsatay, si dhab ahna umaysan qiran. Laakiinse way ka hadleen hay'ado badan oo international ah. Safaaradda Mareykanka qoraallo ka soo baxay waan arkay. Anigu toosu lama xiriirin safiirka iyo qunsuliyadda meesha joogta iyo howlwadeenada safaaradda, laakiinse dhinacyo badan oo de xogahooda la isku hadlayn karo oo fara badan ayay ka imaanaysay. Dee taladeedana waa tan hadda hore kugu sheegay, waxay ahayd haddii arrintaas oo kale ay dhacdo in guddi madax bannaan loo xilsaaro dadkii dunida ee ka imaanayay oo baasboorada ajanabiga iyo ajanabiga waddanka ka imaanayay kalsooni lagu beero oo la hubo, because markii ciladahaas oo kale ay dhacaan, waxaa waaye layers baa jira oo dee lagu xaqiijiyo in badqabka iyo amniga dadka xogahooda gaarka u ah aan lagu heli karin. Arrintaas dee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iskale inay dadka ka qanciso iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Intee leeya dhaawac ku noqon kartaa in scandalkaas ama ceebtaas ay soo baxday dowladnimada Soomaaliya iyo guud ahaan shaqadii hay'adda duulista iyo rayidka ah, hay'adda immigrationka, sorry?
Arrintaasu kolley laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, immigrationka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya u safraya intaba dhaawac weyn bay ku tahay haddii arrinta sida loo sheegay ay u jirto. Marka dee qaabka loo maareeyo oo maamulka iyo maareynta ama kalsoonida, kalsooni beerista dunida, maadaama immigrationka Soomaaliya uu yahay dalka keliyaho, hay'adda keliyaho dal inaad gashid fasaxna ku siin karta kuna diidi karta, dee macluumaadka gaarka ahna aad la wadaagaysid, waxaa laga rabaa inay ay iyagu qaab daahfurnaan ah oo transparency ah oo cad oo dunida iyo dadka Soomaaliyeed ku qancaan inay ay horkeenaan ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba.
Marka waxaa la dhihi karaa marka e-visa wuxuu yimid waqti aan si dhaba loo hubinin ama waqtigii loogu baahnaa in la geliyo oo xogtaas ku saabsan dadka iyo nidaamkan suu u shaqeyn lahaa iyo waxyaaba badan iyadoon laga fikirin in lasoo bandhigay la dhaqangeliyeyna.
E-visa de kolley saan hadda uga hadlay, marka hadalkayga horeba ku jirtay, dowladaho dhan baa soo rogay. Macluumaadka ugu muhiimsan waxaa waaye inay xogta dadka wadanka soo galaya.
Waxaan ka hadlaa dhaliisha marka loo fiiriyo, raallihow, inaan kaa dhexgelin rabin, dhaliisha marka loo fiiriyo siday u dhacayaan iyo waxa soo noqonaya iyo marka la analyze garay, aduu laftigaaga hadda analysiskaaga qaabka hadda ka dhadhaminaya, soo lama dhihi karo iyadoo aan la gelin inputkii ama shaqadii loogu baahnaa, waxyaaba badan iyadoon laga fikirin in dhaqangelintii, in e-visa la dhaqangeliyo keliya ay maaragtay dowladdu ku dhaqaaqday iyadoo waxaanoo dhanba aynan waqti badan gelin?
Dowladda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya waa nidaam federaal aan qaadanay. Waxaa jira federal member states. Dalku waa dal soo dhismaayo, soo kabashana ku jira dhanka siyaasadda iyo dhinac walba iyo amnigaba. Deegaanada qaarkood oo duruufo kale oo siyaasadeed ay ka jiraan, intaan la dhaqan gelin in la isku qanciyo xoogaa politically inay ka qurux badneyd sida hadda ay tahay ayaa ani aragti ahaan ila quman, maadaama dowladuhu inta badan ay xuduudahooda cir iyo dhulba intaba ay mas-uul ka yihiin. Arrinta aviationku waxay uga sii duwan tahay markaan hadda dib ugu noqdo hay-addan ka imid aniga. Haddii cidu kugu xadgudubto, sharci aad kula xisaabtanto oo saameyn ku yeelanaya duulimaadkaas ayaa jira, because inta badan hay-adaha caalamiga ahee duulist rayidka aviationka waxaa kaba dowladaha leh inay mataqaanaa dee ciidan very strong oo air forces Systemkooda.
systemkooda.
Laakiinse annaga hadda waxaa wax walba noo ah sharci. Marka arrintaas iyadaa marka waxaa la rabay in nidaam hoose lagu xaliyo, lana isku qanciyo intaan la publish karin. Laakiin dowladda federaalka waxay xaq u leedahay, maadaama dalkan dal soo kabanayo, ururo nabaddiidu argagixisaana ka dagaalamaan, aad og tahay maalin walba dadkan marka hadda howlgalladan ka socda deegaanadan bari, aad garan kartid dad badan oo ajnabi ah, la ogaado qaabkay dalka kusoo galeen, lana xaqiijiyo qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed wadankeeda imaanaya in xogtiisa rasmi loo helo, maadaama mararka qaarkood ay jiraan dad la xaqiijin karo lana garan karo inay nabadgelyada shacabka iyo ummadda ay liddi ku yihiin. Marka go'aan fiican buu ahaa in la qaato, laakiinse implementationka iyo qaabka loo maareeyey oo laga yaabaa in qaab aan aad waqti badan waqti badan aan la gelin.
in waqtigiisa laga soo Aad iyo aad. Haddiiba ay run noqoto in xogtaan la jabsaday ee Maraykanka iyo dowladuhu ay aada uga hadleen ayba run noqoto oo xaqiiqadeedu ay maaragtay, inkastoo sida maaragtay aan ognahayba dowladda federaalka Soomaaliya ay ka afgobaadsatay sida adigu aad ku dhawaaqday. Haddii xaqiiqada ay noqoto warkaas, maxay ka baran kartaa dowladda Soomaaliya?
Dad badan oo khubraa kolley waxay soo jeediyeen arrintaas in horta xaqiiqadeeda marka hore si dhaba loo ogaado, sidaan hore uga hadlayno dadka Soomaaliyeed dunida lagu qanciyo. Dowladdu dee hababka iyadoo ay u develop garaysay systemkan electroniga ana inay la kaashadaan dee dad capacity u leh ama wax lagu xaqiijin karo ama lagu secure garayn karo xogto, inta badan basically dee wax cyber security La xiriira.
La xiriira.
Marka taasun baa lagu xafidi karaa lana xaqiijiyo dee dadka ama dad capacity u leh shaqada ama dunida ah ka keenaan ama kambaniyaal caalamiya jira, wax walbaa jira ee la xaqiijiyo in dadka xogtooda ay secure u tahay. Hadda waxaan maqlayay dowladaha hadda North America, hadda Canada oo kale, in la leeyahay Soomaaliya dadka baasboorka Canadianka haysta uma safri karaan. Ma ogi basically waxay ku base garaysan tahay iyo dadka iyaga gudaha joogana ha ka soo baxaan. Marka waxyaalo fara badan oo maadaama xitaa dadkii Soomaaliyeed oo dee dhalashooyinka labaad haystay oo wadamada kale oo wadankii ama ganacsi kule ama dadkooda joogaan ay saameyn ku yeelan karto, ama dunidii kama maaranee dadkii noo imaanaya, maadaama Soomaaliya hadda lagu yeerayo in dadka ay dunida si ay caalamka ula jaan qaado si loo maalgashado, inkastoo caqabado fara badan ay jiraan.
Aad iyo aad. Waxaan u noqonayaa maaragtay qaybtii aviationka iyo garoomadii iyo hay'adda duulista. Garoonka Muqdisho, airportka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde, mashruuc waxaa jiray maaragtay lagu ballaarinayo. Mashruucaas halkuu ku dambeeyey?
Fuaad, aad baa mahadsanta. Aniga markaan airportada aan aviationka aan joogay, airportada dalka waaweyn waa kooban yihiin oo runwaygoodu waa uu yahay dee mid ay ka degi karaan diyaaradaha jetka ah, oo macnaheedu ah dee garoon laami leh. Garoonka Hargeysa, garoonka magaalada Muqdisho, garoonka Berbera iyo garoonka Kismaayo iyo Boosaaso iyo Garowe dib kaga soo biirtay bay ahayd. Garoonka magaalada Muqdisho waa garoonka mainka ah. Arrimaha hadda markaan dib ugu noqono aviationka hadda aan ka hadlaynay, aviationku wuxuu astaan u yahay sumcadda iyo sharafta iyo karaamada dalka iyo dhaqaalaha intaba. Waa institutionada ugu waaweyn oo dhaqaalaha laga sameeyo, waana kasii baahi badan yahay. Waa industry aad iyo aad u xoogan.
Hadda annaga Soomaaliya markaan hadda annaga dib ugu noqono airspacekeena, markaan la wara qalabka ugu casrisan regionka ayaan haysanaa ilaa hadda. Waxyaalaha hadda igu maqaalka ah, su-aashaada hadda kolley iyadoo aan dib ugu noqonayn dhanka Somaliland, in hadda maalmahan laga hadlay arrimaha safety issue oo diyaaraday la hadleen Somaliland.
Aad iyo aad.
Waan dhammaystiran doonaa iyo su-aashaad weydiisay. Horta waxaan u xaqiijinaya ummadda Soomaaliyeed, cidda diyaaradaha maamusha hawada maraysa waa dowladda Soomaaliyeed. Waxaana laga maamulaa Muqdisho FAR. Diyaaradaha waxaa la hadlana oo laga maamula area control centerka magaalada Muqdisho. Saddex qaybood baa lagula xiriiraa oo diyaaradaha jooga hoose ku socda iyo kuwa garoomada ka degaya, qalab isgaarsiin oo VHF oo radio ah iyo HF oo high frequency oo diyaaradaha jooga sare ku socda ay lagula hadlo, iyo qalab kale oo waxa waaye oo CPDLC la yiraahdo oo message ah. Marka messagekaas lagula hadlayo diyaaradaha waxaa waaye waa pilot, mataqaanaa mar walba maxaa la yirahda, waa cockpit pilot data link communication baa la lahaa. Marka anigu si kasta aan u qayliyo, instructionka qofka isiinayo waan aqaanaa, pilotada marku way arkayaan. Waana airspace coverage. Arrintaas iyadaana waxay ahayd qalab casri ah oo aan dowladahan dariska aysan haysan, waqti badanna la geliyay. Iyada laftirkeedu waqtiga anigu aan joogay aan kasoo tegay development aad iyo aad u xoogan oo fara badan laga sameeyey. Laakiin waxyaalaha hadda aan ka maqlayo, haddii aan waqti badan la gelin oo shaqaalihii la training gareyn oo khubradii laga faa'iidaysan oo aan dhaqaalaha ka soo baxa aviationka oo aad iyo aad u badan aan dib loogu Arrimahan kale safety concern bay keeni kartaa.
loogu celin.
Airlinesku waxay u dacwoon karaan ururada ay member ka yihiin IATA iyo ICAO. Cidda ay dacwadda kusoo noqonaysana waa aviationka, laakiinse hadda wax saameyn ay ku yeelatay ama ay ku yeelan kartaa ama khatar oo la arko ma ay jirto.
Male.
Laakiinse cabashooyin badan hadday diyaaradaha ka yimaadaan, dee aviationka la raba qaabku ku xalin lahaa Inuu la yimaado.
inuu la yimaado.
Arrinta garoonka magaalada Muqdisho, garoonka magaalada Muqdisho waa garoon yar, 3200 oo mitir waaye. Garoonka markii anigu shaqadaan imaanayay runwaygiis aad buu u burbursanaa, caqabad fara badan baa ka jiray. Waxaan company private ah maamula oo dowladda federaalka Soomaaliyeed 2013-kii, 2014-kii lagu wareejiyo, Favori la yiraahdo. Waa company loogu talagalay airport operation management inuu operator gareeyo. Serviceka laga rabo raamka diyaaradaha, diyaaradaha serviceka u baahan yihiin, waxa in mataqaana alaabta laga dejiyo, lagu terminalka. Waxyaalo fara badan baan u sameynay oo in qaabkii lagu develop garayn karo garoonka managementiga oo aerodrome operation management wax la sameynay, inay requirementkii raacaan, in aviation security personnelkii la develop gareeyo, shuruucda aviation security ee regulatory bodyga mataqaana implementation lagu sameeyay. Garoomo badan baan shaqaale u tababarnay oo dalka ah intaan joogay.
Aad iyo aad.
Marka obstacleka ugu faraha badan garoonka magaalada Muqdisho hadda wuxuu ahaa inay de guryihii kusoo dhawaanayaan, antinooyinkii. Dadkii ganacsatada ahaa waxaa waaye magaalada waxaa waaye intii kasoo tageen bay garoonka gudihiisii dhisanayaan.
Soo degay.
Marka garoonkaasu garoon mustaqbal fog yeelan doona ma ahan.
yeelan doona
Intaan joognin runwayga waa la dayactiray. Hadda dayuuraduhu mar walba way ka degaan, laakiin complainkooda jira. Complainku waa soo noqnoqdaa. Hadda waxaan maqlayay in garoon cusub, intaan joognayna hindisahaas uu jiray, dowladdii hore ay tagtay goobtan hadda laga hadlayo, in mataqaanaa Garoonka cusub laga dhiso.
garoonka cusub laga sameeyo.
Dee garoonka cusub dhismihiisu wuxuu u baahan yahay nidaam iyo procedure caalami ah. Qaabka u baahan in loo marana waxaa waaye, dee annaga hadda markii dowladaha Africa laga hadlayo maba haysanaba company capacity u leh oo ICAO certified ah inay mataqaanaa international accreditation company oo garoon dhisa.
Goobta halkee?
Marka waxaan anigu ku talin lahaa, maadaama aviationku iyo maamulkiisu haddii ay xoogaa nidaam yar oo aan daahfurnaan ah ay gasho, waxay saameyn ku yeelan kartaa dhammaan waxyaalo fara badan oo mugdi gelin kara habsami socodkii Shaqadiisa.
shaqadiisa.
Marka garoonka magaalada Muqdisho garoon caalamiyana ma sii ahaan karo, auditna ma marin, mana ahan certified. Garoonka soo socdana dee garoon hadda loo maraya hab raacii loogu talagalay ma ahan. Marka
Meeshaa la sahmiyey waa halkee?
Dhanka Warshiikh bay xigtaa, waa dhanka Warshiikh bay xigtaa.
Kambaniga hadda shaqada wada saa maqleen waa kambani local ah, laakiinse annaga hadda Africa marka hadda aan ka hadalno, xataa Ethiopia iyo wadamadan kale hadda xitaa garoomada laga dhisay, waxa u dhisay waa company international credential company ah oo ICAO certified ah.
Oo
Waxaa jira feasibility study, waxaa jira in injineerada dhulka sahamiyaan, waxaa jira wax la PCN, physical clarification, numberka runwayga diyaaradaha ka degay, capacity ay leeyihiin, xadadkooda, dhulka miisaankiisa. Arrimahaas marka dhanka procurement management xoogaa qaabkii loogu talagalay looma marin. Marka arrintaas waxaan u fahmay dee kolley dowladda hadda joogta program iyo xaflad qurux badan oo prime ministerku ka qayb galay oo wasiirra ka hadlaayeen baan arkayay. De waxaan u fahmay un kolley arrin siyaasadeed oo shacabka Soomaaliya lagu farxad gelinayo. Rajadu inay lunto ma xuma, laakiinse ma ahayn habraaci saxda ah. Garoonkaasna kolley dee garoon hadda soo socda hadda aan waqti dhow aan arko. Marka waa un arrin campaign baan dhihi karnaa.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay haddii se xataa ay dhaqan gasho, ma noqon doono mid capacity garoon international ay yeelan karo oo iyadoo aan la marin waxyaabaha hadda aad kasoo sheekaysay, oo hay'adda qaban kartana ay tahay hay'ad certified aho company certified, I mean company certified aho ICAO iyo wuxuu dhanba ka aqoonsi ka haysto keliya qaban karo, shaqadaasna asagaa maaragtay miisaami karo.
Company
Haddiise ay dhacdaba in la hagaajiyo, waxay ku ekaan doontaa wax mid kamid a garoomadii localka ahaayo la samayn jiray wadanka ayuunbu iska noqon doonaa.
Dalka Soomaaliya waxaa ugu badan airstrip, maadaama aad ogtahay airstrip waxa la garoomadan jayga ka samaysan ama ciid oo dadku ay community inta badan ama local authority ay xaqxaaqeen. Marka garoomadaas waa garoomada ugu badan, maadaama dalka xaalada amni ay ka jiraan, Southern Central Somalia inta badan isku xirxira. Marka airportna waa kuwan hadda aan ka soo hadlay, aan weliba xogtooda iyo daatadooda shaqaalahan u tababarnay. Airport markii laga hadlayana, number one waa in la helo badqabkiisa la xaqiijiyo, waa fencing-ga inaan xawayaanka iyo gaadiidka iyo ciddaan loogu talagelin ay soo geli karin iyo dabdamiska. Marka waxyaalahan marka hadda aan ka hadlayno, dee rajadu way fiicnaan kartaa, laakiinse garoonka hadda laga hadlayo waa garoon kolley shaqo aad iyo aad u fara U baahan.
u baahan.
Qaabka hadda looga hadlayana waa wax dadka qalbigooda lagu qaboojinayo. Garoonka hadda magaalada Muqdisho inta hadda aan kasoo maqnaa, sidaa igu maqaala ana, waxaa ka jira in anteenooyin gudihiisa laga taagay. Waxaa maqlay in mataqaanaa dhismayaal waaweyn laga dhex dhisay qeybtii weliba dabdamiska Soomaaliya xarunta u ahaan jirtay, runwayga loo jiro 50 mitir. Qaab siyaasadeed ama lagu tixgelinayo serviceka dadku ay u baahan yihiin iyo aviationka oo pressure fara badan haysto oo mar walba ku riixaya diyaaraduhu inay yimaadaan international class, mar walba uu jira complainka. Marka garoonkan garoon mustaqbalka hadda garoon sii ahaan kara, markaan Fuaado xaqiiqda kuu sheego, intay daawanaysana haddaan u sheego, ma ahan. Garoonka hadda la sugayana weli qaabkii loo maareeyey ma ahan qaab daahfur. Marka waxyaalaha waxaa waaye aan lagu dhisi karin de kolley qof aad wax la jeceshahay ama group aad wax la jeceshahay, waa wax u baahan ICAO manual annex 14 iyo aerodrome engineers. Weliba aviation Soomaaliya hadda hal nin baan ku ogaa aerodrome engineer iyo nin kaleba oo asna retire noqday. Ninkii kale oo dhalinyarada ay ku dambeeyeen kolley asagana waxaan maqlay inuu shaqada oo wadamadan qurbaha walba uu ka yimid uu ku noqday.
ka tegay
Waanan soo jeedin lahaa madaxda aviationka joogta in qaybtaas iyo dadkii joogayba waxyaalo kale oo fara badan oo aan ka maqmaqlayo oo dhaliilo fara badan waa jireen. Marka arrinta airportka saas waa.
Waxaan joognaa qeybta gabagabada. Siciid, waxaad warbixin iga siisaa, waxaa mar walba soo baxayay social mediaha, maraha bulshadana aada u qabsaday arrimaha la xiriira Somali Airline inay soo noqonayso. Marba walbaba maaragtay dowladda federaaliga waxay ku dhawaaqaysaa maaragtay ama warar ka soo baxay ay sheegayaan in Somali Airline ay howsheeda socoto. Dad badan oo ka hadlayay oo qaabkay kusoo noqon karta iyo wejigaas iyo dib u soo noqoshadeeda inay u baahan tahay shaqo aada u badan, capacity-gaasna inaysan dowladdu lahayn. Bal intaas isku dhex maaragtay arrimahaas uga geysid, xaggee maraysaa hawshii maaragtay Somali Airline? Rajo intee la egna waa laga qabaa is leedahay inay dib u soo noqoto?
Fuaad, aad baad umahadsan tahay. Arrinta Somali Airline kolley aad baan uga arkay social media. Waxyaalaha Somali Airline ee u taaganta waa astaanta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, waa national carrier, taariikh fara badanna ku lahayd Africa burburkii ka hor, weliba aad iyo aad uga dhex muuqata suuqaqa caalamka. Soomaalidana aad maaragtay ay ugu faani jirtay.
Horta arrintaas inay dhacdo dee annaga hadda dadkeena jiilka cusub ee dhalinyarada ah ay arkaan oo ay raacaan waa qof walba riyadiisa koobaad. Waxaa ah aas u ah national carrier ama diyaarado wadanka in laga diiwaangeliyo waa aviationka. Aviationkeena waa curdun. Shuruucdiisuna waa 5 jir hadda. Waxyaalo fara badan oo ku saabsan qeybta regulatory safety oversight oo lagu develop gareynayay shaqaalaha ka shaqeynaya aviationka, mataqaana waxyaalahan safety basically iyo diyaaradahan fasaxa la siinayo, dadka fasaxa siinayo, dadka technicalka hubinaya badqabka iyo ammaanka mataqaanaa diyaaradaha.
Aad iyo
Shuruucda aviationka waa la dhamaystiray. Markii shuruucda hay-ad qaab dhismeedkeeda la dhammaystiro, shaqaalaha la training gareeyo. Hadda anigu waxaan xasuustaa markii aviationkeena dhismuhu ku socday, waxaan ahayn markii xilka aan la wareegeynay ama Soomaaliya ay la soo wareegeysay class G waa meesha ugu hooseysa. Class G waa flight information center wax la yidhaahdo. Marka diyaaradaha hawadaada soo gala information baad siinaysa, amar ma siin kartid. Laakiinse waxaan noqonay class A. Inaan noqonana waxay noqotay inaan khubro badan, in documentiya fara badan la develop gareeyo. Guddiga transitionka xitaa arrintaas ka shaqeynana madax ka ah. Waxay kor u qaadaysaa dakhliga dalka. Waxaad charge garaynaysaa diyaaradaha mataqaanaa waxyaalo intii hore servicekaad bixi adaa ninka air traffic controllerka eh diyaaradda hagaya, he's in charge, isagaa mas-uul ah. Diyaaradda instructionada uu siiyo ay inay raacdo waay pilotka, sida ay ku kala duwan yihiin class A iyo class C. Marka arrinta Somalia Airline markaan dib ugu soo noqono, arrintaas waxay ku xirnayd horta aviationkeena shuruucdiisa la dhamaystiray ma maray audit? ICAO audit ma maray?
Su-aasha koobaad.
Weli ma marin. Jawaabtoo may. Ma u diyaarsannahay audit inaan marno? Waxay ku xiran tahay maamulka hay-adda iyo dowladdu qaabkii ugu diyaargaroobo. Way jirtay aniga markaan joogay in loo diyaargaroobo documentigii iyo paperworkii, shuruucdii ama wax allaale wixii laga rabay qeybta safetyga iyo regulationska ayaa diyaarinaysay. Khubro caalamiyaa joogtay, project dhan waxaa jirtay ICAO naga saacidayso, lacag annaga berigii hore noo taalay lagu develop gareynaya aviationka. Projectgaasna hadda saan maqlay waa gabagabo. Sida aan khubradii gudaha ka maqlaayena weli ma dhammaystirna. Garoonkeenna ma maraya ICAO audit. Waa midka hadda aan kala hadlayay inuusan waxyaalo fara badan uusan certified ka ahayn, oo weliba dee company hadda aada looga cabanayo, horeyna looga cabanayo. Waxyaalo fara badan gacanta ku hayo.
Ku hayo.
Xitaa lacagihii la rabay dowladda inay qaado, landing feega iyo maxaa la yirahdaa, lacagahan xitaa parking overnight xitaa iyagoo ay qaadaan, lacagaha ay qaadaan xitaa wasaaradda maaliyadda si toosa loola xisaabtama aysan jirin. Marka dal aad bixinayso registration diyaarad oo aad siinayso calaamadda Soomaaliya caan ku ah six Oscar, requirementiga waxaa ka mid ah in la sameeyo maintenance repair overhaul, MRO, hangaro diyaaradaha lagu dayactiro. Waa requirementiga diyaarad inaad diiwaangeliso. Annaga markaan joognay waan isku daynay inaan MRO aan sameyno. Hangarki waa la dhisay. Waxaan ka sugaynay in company private oo Soomaaliyeed baa lasii, ganacsato Soomaaliyeed weliba ay ugu badan yihiin Chamber of Commerce Soomaaliya magaalada Muqdisho degan. Aad iyo aad baan hadda waxaan u dareemayaa in xilli ku habboon inaysan, because ma marinba ICAO audit, maana marin, aviationkeenu ma marin. Airportkii magaalada Muqdisho ama garoon international ah oo hadda anagu hadda inta inspection lagu sameeyey la yiri ICAO certified, because waxaysan ICAO certification aysan ku samayn walaal hay'adda duulista rayidka.
Marka waxaa leedahay-
Arrintaas iyada ah diyaaradaasu waa waxaan ku arkay sawirro qurqurux badan ee ay lagu sameeyey. Dad badan oo aqoonteeda aan lahayn oo ganacsato Soomaaliyeed oo hankooda ku jira waa maqlayay, waa riyo fiican, laakiinse waqtiga hadda la joogo diyaar ma u nahay?
Wadadeedana looma hayo.
Jawaabteeda waa maya.
Wadadeedana lama hayo.
Lama hayo. Marka waxaan u fahmay aniga inay tahay wax campaign.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay noqon kartaa talooyinka aad u soo jeedinayso hay-addii aad ka tirsanayd? Markaad fiiriso, markaad banaanka ka istaagto, kolley dee nin dhanoo hay-addii ka shaqeynayay baad tahay, maareeye ku-xigeenka ahaa, agaasimaha guud ee airportada ahaa. Intii aad ka maqnayd, dee gurigii aad adugu aad ka shaqeynayso ood dhisayso, hagaajinaysay, markaad banaanka kasoo istaagto, niyo meeshaas maaragtay waxbaa ka socdo, halkaas in la hagaajiyay ahayd. Kolley de nin dhanoo oo mas-uulaad ahayd, maxaa kuu muuqda waxyaaba badan oo aad leedahay hadda aad dulduleeladaasaa jiro, waxaa laga qabtaa is leedahay, ma jiri karaan?
Fuad, aad baad u mahadsan tahay. Horta qof kasta oo shaqo qabta ama mas-uuliyad hay dhaliisheedu leeyahay. Halkan horta waxaan aad iyo aad aan marka koobaad bahda aviationka Anoo salaamaya weliba shaqaale aad iyo aad u tababaran oo khibradii aqoonba ule aan ku ogaa inta badan dalkoodana jecel. Waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyale aan la wadaago bahda aviationka, maareeye ku-xigeenkii hore ee aviationka Cali Jaamac, oo run ahaantii khubarada meesha joogta ninkii uga raggii ugu aqoonta badnaa aan dhihi karo oo ka mid buu ahaa. Saaxiib aan la soo shaqeeyey. Ayna tabi doonta hay'adda duulista rayidka Soomaaliya. Mar walbana shakhsi aan aad si gooniya ana xasuusto oo anigana aan dhihi karo qof waayo arago macallin aniga ii ahaa inuu ahaa. Knowledge-ka aviationka aan ka fahmay maanta meesha aan joogo asagoo sababteeda koowaad u lahaa. Markaan ka gudbo
Ilaah u naxariisto.
Arrintan iyada ah, hay'adda duulista rayidka Soomaaliya waa hay'ad aad iyo aad u ballaaran. Qalabka maanta aan haysanana dowlado badan oo horumarsan aysan haysan oo regionka. Haddana aan kaaga warramay dhulkaad aragto baaxadda leh oo badaha fogfog iyo biriga xuduud aan la wadaagno oo dowladaha regionka ana aan mataqaana weliba qalab aan xitaa qalabkan hadda aan ka hadlaya high frequency-ga. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah saddex communication, afar category buu leeyahay aviation Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa VHF iyo HF iyo CPDLC iyo NavSat. Because diyaaradaha hadda caalamiga ah, diyaarad kastoo cusub oo technology waxay leedahay communication telephone direct ah lagula hadli karo. Qalabkaas aan ka hadlay wuxuu u baahan yahay dayactir, wuxuu u baahan yahay shaqaalaha trainingkooda, wuxuu u baahan yahay shaqaalaha tababarkooda iyo tayadooda kor in loo qaado. Aviationku mar walba waxaa soo baxa waxyaalo fara badan oo update ah oo ku base garaysan mataqaana oo ICAO-na kor joogtaysa lagu dhifa. Xafiis baa jira regionka ah. Waa shaqada ugu badan meesha ay ka socoto. Waa shaqo mar walba paperworkgeeduna uu badan yahay, in shaqaalaha knowledgekooda kor loo qaadana aad iyo aad ay Anu marka dhalinyaradii aan meesha waxaa jirtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo markii aviationka aan la soo wareegnay, maadaama dad khubaro Soomaaliyeed iyo dad ajnabi inta markaan la soo wareegnay ay noo shaqeynayaan, si aan ajnabiga uga maarano, dadkii soo shaqeeyana dadkii bedeli lahaa loo helo, dad badan baa dibadda loo diray.
Waana more technical.
Dadkii dhalinyaro hadda waxaan xasuustaa qeybaha kala duwan aviationka loo diray Qatar, 4 sano ku maqnaa, moraal u hayay inay dalkooda u shaqeeyaan. Aviationka waxyaalaha ugu muhiimsan oo uu yahay waxaa ka mid ah waa dadku aqoontooda iyo knowledgekooda ayaa mar walba kor loo qaadaa. Maamulka meesha joogana waxaa la rabaa mar walba inay transparency. Annaga markaan joogno waxyaalo fara badan baan isku dayna inaan saxno. Hay'addu waxay leedahay maareeyo guud, mandate buu leeyahay, waqti kooban buu leeyahay. Maareeyihii saaxiibkii aan la shaqeynaya weli waa joogaa iyo wasaaradduba. Mar walbana board of directorskii korjoogteynta lahaa ma jiro oo aan rabnay in oo sharcigu ku qornaa oo xukuumaddu sharciga hay'adda duulista rayidka Soomaaliya digreeta madaxweyne kusoo baxay, guddigii ma jiro. Wasaaraddii iyo hay'addiina wada shaqeyn dhab ah toos oo ka dhexaysa ma jirto. Mar walbana waxaa jirta laysku qabtaa wadano iyo maslaxado gaar ah. Arrintaas dee madaxda qaranka haddii hay'addii oo weliba dee facekii dalka iyo sumcaddii dalka iyo dhaqaalaha kobciisa qayb ka ah ay muddo soo dhex galo, waad dareemi kartaa saameynta ay ku yeelan karto. Maxaa ka imaan kara waay marka haddii ay hufnaa shaqaalihii moraalkooda hadda saan maqlaya aad buu hooseeya, dadkii khubradaha waa sii tagayaan, kuwa bedelayana ma ahan dad lagu talagalay oo capacity leh. Dhalinyaradii soo noqotay oo ka timid waxbarashada oo u soo bartay inay dadkii ka waaweynaa oo meeshan kaga horreeyay ay bedelaan, xuquuqdooda rasmiga maysan helin, meelihii ku habboonayeen lama geenin. Daliisheedana waxaa iskale maamulka hay'adda. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u baahan sixid. Dhalinyaradii waxaan maqlay inay ay xitaa ka ay falceliyeen qaabka loola dhaqmay markay yimaadeen. Sida igu maqaalo ah haddana waa lagu sii ciqaabay. Qaarkood waxaan maqlay inay joogaan dowladaha dariska ah oo ay ka raadinayaan meelo kaloo ka baxsan dalka Soomaaliya. Waa nasiib daraan dhihi karaa arrintaas. Marka xukuumadda iyo madaxda qaranka iyo dadka madaxda hay'adda ka ah intaba inay hoos u fiiriyaan aviation aan daahfurnaan lacagaha laga qaado dakhliga waxaa la marka anu aan joogay laga qaado airspace-ka diyaaradaha hawada dalkeena dulmara, kuwa ka dega ma ah, lacagta ugu badan baa kasoo xaroon jirtay. Taqriiban dhowr iyo toban milyan, haba ugu yaraato 15 milyan. Goolkuna wuxuu ahaa inuu dhowr iyo 40 milyan uu gaaro markii class A loo gudbay. Waxaa kaloo jirtay inaan heshiis la saxiixnay dowladaha oo ay ka mid tahay heshiiska gaadiidka cirka, air service agreement. Royaltyga laga qaado waxaa waaye waa lacago loogu talagalay in aviationka dib loogu celiyo, loo develop gareeyo. Lacagahaasu waa la qaadaa, wasaaradda maaliyaddana waa ku dhacaa, aviationkina dib uguma noqdaan. Xogaha hoose aan helayana meela aan kolley meelihii loogu talagalay aan ahayn. Dhaliisheedana ay qayb ka yihiin madaxda ugu sarreysa dalka.
Ayaa jirta. De qofka meesha mas-uulka ka ah, maareeyuhu dhaliisha ma yeelanaye, maareeyuhu mas-uuliyadda hay-addaas ayuu leeyahay, laakiinse de hadduu wax qaldo, waxa wax sixi karo madaxda ka sarreysa. Arrintaas waxaan rabaa inaan fariin u diro. De kolley waxaa maqli jiray Soomaalidu waarmaysid warha kaa hore madaxweynuhu inuu hay-addan, maadaama hay-ad lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka, waxaa waaye waa laba service provider, waa laba, waa warshad waa iyo dowlad, waa qaybta garoomada iyo qaybta hawo gooshida. Marka dhaliil aad iyo aad u fara badan baan Fu'aado markaan xaqiiqda kuu sheego, oo run ahaantii hay-addii aniga anu waqti badan baan geliyey, waana kasoo shaqeeyey markii hore fieldigeeda anugu aqoonteeda anuu, laakiin markii dambe aad baan u fahmay. Run ahaantii markaad baratidna waa meel aad lexla jecla fara badan ay kaa qabanayso. Marka anugu marka dhaliishaydu ma ahan midaan hadda dana gaara aan ka leeyahay, danta aan leeyahay waa maslaxadda guud ee dalka iyo progresskii. Marka meeshii shalay ay joogtay, waxyaalaha hadda cabashooyinka iyo khilaafaadka siyaasadeed, haddii safetygu xumaado, qalabkan tirada badan ee dhaqaalaha faraha badan la geliyey aan la dhammaystirin oo aan shaqaalahoodii loo tababarin, communicationkuna hoos u dhaco, waxaa imaanaysa hal qodob: Soomaaliya way ku fashilantay inay hawadeeda maamulto. Waxaana imaanaya safety concern. Maxaa imaanaysa marka? In roadmap transitional la sameeyo, oo ah in mataqaana la yidhahdo dadkan waxaan waa maamuli waayeene, ha la qaybiyo. Yaa loo qaybinaya marka? Dowladaha dariska ah inay maamulaan si temporary ah. In la soo celiyana waad garan kartaa waqtiga ay qaadan karto. Marka hadday baashu gacanta ku jirtaa ay waxqabadka wax ka qabad leedahay, in wax laga qabto ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Arrintaas markaan saa u leeyahayna, because xogo fara badan baa helaya oo ku saabsan in qalabyadii isgaarsiinta, airspace coverage, siyaabo fara badan ay hoos u dhac ku imaan karaan haddaan hadda waxyaalo fara badan aan laga qaban.
Wax laga
Arrintan kale ee taarifka diyaaradaha laga qaado waa inay ku jirtaa, canshuuraha laga qaado waa inay ku jirtaa waxa la yidhaahdo si public ah. Warbixinta wasaaradda maaliyadda keliya maahan, lacagaha la qaado ama sanadlaha in si daahfurnaan leh ay ula wadaagto hay-adda dowladda, weliba meelo publication lacagaha laga qaado. Lacagahan hadda aan ka hadlayo kale sida kale loo maamulayna dee aviationka ka maarmine in dib loogu celiyo. Anigu intaas baan soo jeedin lahaa.
Marka waxaad aaminsan tahay dhaqaalaha aviationka ka soo baxa oo aad ogtahay baaxaddiisu intuu la egyahay inaanu dowladda, I mean, laanta socdaalka iyo aviationka uunan dib ugu noqonin, si lamidana maaragtay wixii aan transparent laga ahayno, xogta saxda ee dowladdu ay ka hayso, dowladda laftigeeda iyo aviationku uu kala go'naan jiro.
Horta shaqo technical waaye aviationku. Inta badan waxaa laga dhigaa wax mucjiso ah oo aysan dadku fahmi karin. Maybe in madaxda qaranka si khaldan waxa lagu sharaxayo, iyaga laftirkooda ahmiyad gaara ay siin lahaayeen haddii ay faham ballaaran ka haystaan. Laakiin dadka dee message deliveryga sameynaya, mas-uuliyadda ay saaran tahay, qaabka iyagu ay xogta ugu gudbiyeen madaxda ama iyagoo raba inay ku ilaashadaan fursadaha ay haystaan ama mas-uuliyaddooda, inay maslaxadda guud ee maslaxad gaar ah ay ka horumariyaan. Marka waa macquul in dee prime ministerka iyo madaxweynuhuba faham ballaaran inta badan aysan ka haysan, laakiinse inta badan madaxda waxaa markii ay dhib dhaco ama xaalad faraha ka baxdo ayaa warku gaaraa. Arrintan kale ee aan leeyahay daahfurnaan ma jirtee, daahfurnaan ha loo sameeyana waa wax aad iyo aad muhiim u ah, because siyaabo fara badan oo daahfurnaan ay ku imaan karto ayaa jirta. Hadda shaqaalihii cabasho fara badan baa ka jirta. Position muhiima qof ka tagaya, waxaa lagu leeyahay marayihii guud iyo waxba isku haysta iyo wasiirkii. Afar qof baa lagu bedelaya baa lagu leeyahay. Qofkii qabiirkaa shaqada ka baxay, waxaa laga yaaba position aad iyo aad muhiim u ah qofkaas inuu joogay. Waxaan maqlayaa injineerada ugu muhiimsanaa qaarkood inaysan hadda joogin. Hay-addan waa hay-ad muhiim u ah, waana ku celcelinayaae, dowladda Soomaaliyeed il gaara oo u yeelato si sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo ciziga dalka loo ilaaliyo. Dhaqaalaha ka soo baxana, shaqaalaha waa in moraalkooda la ilaaliyo.
Fariintaada kugu dambeyso maxay noqon kartaa?
Kor u qaadista iyo tayada aviation waxay ku xiran tahay qaabka haddaan hore uga soo hadlay, nidaam hufnaan oo ay la yimaadaan maamulka iyo wasaaradda shaqadan kor joogteynteeda leh, madaxda qarankana si saxan loola wadaago. Shaqaalaha Soomaaliyeed sharfan, waa hay-adda keliya oo aan dhihi karo 24/7 bay shaqeysaa. Waxaa jirta area control center waxa la yidhahdo oo ay nimankan ay maamulaan Diyaaradaha la hadla, air traffic controllers, 24/7 lama damiyo nalka, computerkana lama damiyo, kursiga qofku ku fadhiistana daqiiqad qof la-aan ma noqon karo. Waad garan kartaa, 24/7 waxaa lagu shaqeeyaa shiftiyo, gabdho iyo wiilal, weliba gabdho Soomaaliyeed oo aada ugu ammaanan ayaa ka shaqeeya. Qof walba han buu ka leeyahay meesha inuu ka gaaro. Wuxuu hiigsanayaa khibraddiisa iyo aqoontiisa kor inay u kacdo. Wuxuu hiigsanayaa inuu hay-addan uu kusoo dhex koro, kusoo dhex barbaaro, inuu meel fog ka gaaro. Waxay u baahan yihiin, number one, inay xuquuqdooda iyo tababarkii tayadii ay lahaayeen ay helaan.
Helaan.
Tababarku inta badan maaha mid dalka gudihiisa lagu qaadan karo. Haddaad dee aad dhaqaale iyo dakhli aad soo saartidna, cid kaloo kaa caawinaysa ma ay jirto. Hadda waxaan maqlayay shaqaalaha dhawaan loo diray Tanzania. Dhalinyaro volunteer ku shaqayn jirtay bay ahaayeen. It is good knowledge-kooda kor in loo qaado. Iyaga laftirkooduna waa in mataqaanaa dee dakhliga dowladdu ama wasaaradda maaliyaddu, dee hay-addu waxay soo xaraysa iyada dib lagu celiyo. Dee hay-addu haddaysa dhihin annaga dib hadna loogu celiyo, cid usoo celinaysaa ma jirto. Garoonkan magaalada Muqdisho iyo kambaniga maamula lacago fara badan buu qaadaa, si daahfuran uma maamulo. Lacagta ka soo xaroota iyo lacagta ay kambanigu qaataan iyo dowladda waxa uga soo xarooda gap baa udhexeeya. 10% baan qiyaasaya inay dowladda usoo xarooto ama 15%. Waa arkaysa shaqaale Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo hadday yihiin shaqaalaha serviceka, ground handling service ka shaqeeya, hadday yihiin kuwii security ka shaqeynayay, dhammaantood inay cabanayeen. Xaquuqdoodana dee waxaa iskale dee dowladda iskale inay u ilaaliso, waxaana iskale aviationka gaar ahaan, waxaa haddana kor joogteen ku sida wasaaradda gaadiidka. Arrintaas waxaan soo jeedinayaa dhaliisheeda cid kale ma lahane, madaxda aviationka ayaa iskale iyo wasaaradda gaadiidka inay role muuqda ay ka qaataan si loo badbaadiyo sumcadda iyo sharafta, because garoonku waa wejigii iyo sharafta. Qof kasta oo dalka u safraya wuxuu tusaale uga qaataa dalka uu ka dego, muuqaalka uu leeyahay garoonkaas uu ka dego. Arrimahaas waa very important. Aviation musuq maasuq galay, mid maamul iyo mid dhaqaale, horumar ma gaaro. Natiijadiisuna midaan kuu sheegay in hawada la kala qaybiyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa wareysigaaga iyo waqtigaaga. Xog badanoo maaragtay muhiima aniga iyo inta daawan doonta wareysiga ay ka faa'iideysan doonaan baad caawana siisay. Sharaf iyo karaamo ayaan maaragtay kaaga haynaa.
Aad baa umahadsantay.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa waraysigii ama muuqaalkeenii podcastiga ahaa ee aan ku wareysanaynay Siciid Maxamed Haaraa, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa agaasimihii guud ee garoomada diyaaradaha dalka, oo warbixin naga siiyey ama sharaxaad guud naga siinayey sida aviationka dalka uu shaqeeya iyo hay-addaas guud ahaan qaabkay u shaqeyso iyo isqabqabsiga iyo muranka mar walba ka taagan arrimaha aviationka dalka noo iftiimiyey. Tan iyo kulanti dambe isma dhaafno.